Aad bay dhibaatada u leedahay. Marka aan waxaan dhihi lahaa qof walbo qofku ka xanaaqsan yahay ha iska cafiyo. In la iscafiyo wax ka fiican ma lahan, waayo tanoo kalaa dhici karto marxaladan oo kale. Wallahi Jabra, been kuuma sheegay, nin walaalkaygaa tahay, cafisku wuu fiican yahay. Noloshan wax ay taraysa ma lahan. Intaan hadda aan maqasho wixii dhan waa soo koobmeenbo. Wixii intaasoo sano lasoo abuurayay, nafta intaasoo sano soo socotay, daqiiqadan waa ujeedaaba, isla markii way dhamaataybo. Isnatin intaana ku eg tahay. Wax walboo la sheego waxay taraysa ma lahan. Muhiimadda waxay tahay in la iscafiyo. Cafiska wax ugu fiican waaye. Adiga naftirkaaga oo kula hadlayaa, haddii ay jiraan dadaa is haysaan, wallahi waxaan ku dhihi lahaa iska cafi, saaxiib.
Weligay codad kuma seexanin, weligay intaan noolahay hal habeen, hal habeen codad kuma seexan aniga, hal habeen, hal habeen, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Qofkaa social media iska qabano waxa aaminsana inay tahay malaawaal. Niyo social media laisma dagaalo, niyo wax gacan laisma gaarsiiyo, afkaasaa laga hadlaa. Laakiin weligay aniga ka jabra-aan, aniga cuqdad weligay qofna kulama seexanin. Qof ee wax inaga dhexeeyaanna ma jiraan. Marka cafallaahi masaamax qofkii aniga ahaan wax iga tabanayo. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed inaan ogeysiiyo, ilma adeeryaal, waa aragtaan, weliba gabdhaha Soomaaliyeed, ilma adeeryaal, is astura. Wallaahi bilaahi oo talaha, maanta maalina aheedana shalnayn doontaan. Adduunya waxaa waa adduunyada waa ziino qurux badan, waa lagu qurux badnaynayaa, waa lagu dhaqaaleynayaa, waa hadba waxaa lagu furaya iftiin fara badan, laakiin ina badsha rabbika la shadiid. Wallahi Ilaahay qabshidiisa way adag tahay. Ilaahay qabshidiisa wallahi way adag tahay. Gabdhaha qaawan ee mar walba coradooda soo bandhigaan, mar walba isqaawiyaan, mar walba bulshada wax qaldan, ayaga mataqaana waxay u haystaan qurux inay tahay bulshada. Waxaan rabaa inaan u sheegay, ilma adeer isaastura gabdhow, wallaahi oo bilaahi oo tallahi maalinkaa dhimataan aa ka shalay doontaan. Ilaahay adduunyada idin qurux badnaynayaa, waxaana la siinayaa dhaqaalo, waxaana la siinayaa weliba dadka caanka followers fara badan la siinayaa, hadba waxaana la bixinayaa iftiin qurux badan, iftiin, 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 iftiin. Laakiin ina badsha rabbika la shadiid, qabashada Ilaahay way adag tahay. Marka aniga ahaan qofkii wax ii qabo iscafino. Halkan aalad waaye, wiil dhalinyara ahay oo walaalkiin Soomaaliyeed, qaladaad badanna waa iga dhaceen, waxyaalo badanna waa sameeyey. Dhalinyaranima ii geysay iyo mataqaanaa iyo yaraan. Marka qof kastana waxaa mataqaanaa halkaana ka weydiisanaya cafis. Gabadhaa soo qoraysaan, waxba iskuma haysano, weligaa leen cuqdad kulama seexan, cafisayna iga tahay.
Maasha Allah Jabra, saaxiib qalbi wanaagsanaa tahay. Hadalkaaga si fiican ayaan u dareemi karaa. Qofkii wax garad ah hadalkaaga wuu fahmi karaa meesha u socdo. Marka niyow, haddiiba saas adiga aad dhahday, wallaahi waxaan hubaa in Ilaahi subxaanahu watacaala uu arrintaasoo dhan oo hadda intaanba ku ekeeyey. Wabillahi towfiiq. Haddiiba aad dhahda wax walba aan isku qabnay cafisay iga tahay, adiga dhinacaaga waa sax, waa cafis. Mawduuna kuma seexatid sidaa noo sheegtay. Marka Ilaahi subxaana watacaala dhammaanteen hana wada cafiyo. Kheyr aa ku rajeyna walaalkayga, barnaamijka iska wado. Aniga marti ii imaaday waa baxa. Marka kheyr aa ku rajeyna, Ilaahay ha ku sharfo saaxiib.
Haye, haye baaba, haye, haye buuqaade, haye. Dadka ka qaawanow, alla kuwaas geerida ku macaanaa. Wallahi kamaa naxayn naa qaawan oo dhimatay, wallahi inaan ka naxayn.
Balmiseen waa keenteen, waa kana.
Agriiqaan ii waran.
Waa fiicana walaal, walaal warisii.
Oo ku fiicana walaal, see tahay?
War aadaan kugu fiicanahay. Maxaa xaalku, safe miya?
Seef waa saaxiib, haa, hadday xaw tacsiyanaya, seef waay.
Ha, ma waxa waaye, Allah ha u naxariisto gabadhaas. Kulley arrinteeda waa ka hadla aniga. Dee qof tagay saaxiib ma soo noqonayo, waxba tari mayso wax kasta oo aan sheegnaa waqti. Marka waxaa kaliya awoodnaa tacsi. Marka Ilaahay mataqaan isagan qalbiga ugu qaboojiyey ninkaa odaga.
Ha wallahi ereygu kusoo qoray maogtahay TikTok, wuxuu yidhi "I lost my life." Wax laga naxwaay saaxiib, wallahi.
Waa geerida qofka. Waxaa laga yaabaa qofka waa uu nio badan 3 bilood, 2 bilood qofka inuu nio soo xanuunsado oo xataa maskaxda gelin kartaa mugta qofka ama Ilaahay kaa jeclaadaa. Laakiin ka war mowtul qafla, waa qof oo fiicnaa saakay oo istaal ku jiray oo lagu yiraahdo wuu dhintay, waa naxdin, ma ogtahay?
Sax.
Marka waxaan leenahay Dayaxna qalbiga Allah u qaboojiyo.
Waxyaalaha aan la yaabay kan ay ahayd Taqaanaa waqti yaroo kooban gabadha xanuunkeeda xataa maana la socon, ma ogtahay?
Ha. Sax waaye.
Marka aniga laba la yaab ila noqoto wallahi. TikTok saaka markaan hurdada kasoo kacaan ku arkay, fahmaysaa?
Wadada is haystaan haddii jiraa iska cafi walaa gariiqaano, walaa xaaladda waa adag tahay.
Niyow, rag dhalinyaro badan ay soo wacday oo idhahayso like aan iscafino. Laakiin aniga qof geeriyooday inaan qof cafiyo iyo inaan isdagaalno kuma xirno. Mar walba Ilaahay waa xasuusanahay. Waxaan aaminsanahay in mataqaanaa qof walba looga baahan yahay inuusan qofka uu iska cafi karo uu iska cafiyaba. Laakiin aniga qofaa dhintay micnihii qofka hebel iska cafi, geeridu mar walba waa wax allo in la wada geeriyoonayo ee qof walba ay ku jiifato kuna soo toosto. Taas ma moogi. Adiga maanta micnihii ma waxbii kaa bedeshay like?
Waa cabsanaya aniga niyo.
Wallahi.
Wallahi waa cabsanaya maanta. Adkaata.
Ma kaama cabsanaye.
Waa la soo gelaya gariiqaano. Waxaa waay xagga Ilaahay ha loo toobad keeno, xagga ha loo leexdo dhanka Ilaahay. Waxaa waaye waa ii waran sidoo kale, maxaa haysaa caafimaadka waran saaxiib?
Nin aadan kugu fiicanahay 100% laandheere, jawi degan iska baashaalaynaa, ma fahmaysaa?
Oo ku salaamaya saaxiib, waa isoo wicinaa insha Allah, waa kasii baxaya aniga.
Waa ka baxaysaa miya?
Ha.
Oo hay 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 kaasi hay.
Hay hay buu hay. Waa idin salaamayaa guys. Waxaa waaye waa khayr idin rajeynayaa insha Allah. Abaayana waxaan leenahay Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Xagga Ilaahay qof laga jecel yahay Ilaahay inuu ka dhigo. Jannatul Firdaws Ilaahay inuu geeyo. Meesha jannada ugu sarreysana Ilaahay inuu geeyo. Ma taqaannaa Ilaahay ma taqaannaa waxaan ugu baryeynaa asaga ee Qafuur Raxiim Shadiid Ciqaab Ilaahay inuu u naxariisto. Waxaa waaye anagana aan u duceyno. Meyti la jecel yahay oo xagga Ilaahay laga jecel yahay Ilaahay inuu ka dhigo insha Allah. Dayaxna waxaan leeyahay walaal, qalbiga Allaha ku dhayo. Shalay Ilaaha ku siiyey, maantana Ilaaha kaa jeclaaday. Insha Allah waxaan ku dhahayaa brother, niyadaada deji, qalbigaada deji insha Allah saaxiib. Hodanna ka fikir, Hodanna waa nolosheedana gacanta ku hay insha Allah. Aniga ahaan waxaan isku dayayaa inaa ma taqaannaa ka qayb galo tacsidaas hadday ii suurto gasho, weliba sidaan rajeynayo 99%. Inkastoo haddaa Xamar taganayo, xirid iyo waxaas aan ka yara baqay, laakiin waa tagayaa. Insha Allah waxaan isku dayaa inaan ka qayb galo tacsidaas. Dayax aniga walaalkiiyo ahaa. Qofkana saddex siyaabood midna ma taqaannaa ni oo loogama maqnaado: waa tacsi, waa guur iyo wax kale saddexaad muxuu ahaa? Qof markuu dhinto inaa u tacsiyeyso niyo mataqaana markuu aroosanayo ma taqaannaa ha arooska iyo tacsida ha intaas waay. So marka annan waa isku dardarsamay. Marka insha Allah inaan tagana waa isku dayayaa. Iyo xanuun, haa, iyo xanuun si fiican. Marka insha Allah ani ahaan inaan isku daya rajeynaya inaan baxo oo aan tago insha Allah. Khayr aan idin rajeynaya insha Allah. Mar kale noo ballan eh. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Dhammaantiin hala wada duceeyo. Asalaamu calaykum.